Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada muuqaal aad aad u xiiso badan. Ka hor intaan hore u galina, fadlan like-ta muuqaalka isaga dharbaax. Haddii aan ugu cusubtaan, subscribe leh oo gambalaalka furo. Sheekadeena maanta waxay ku bilaabanaysaa gudaha South Korea, waxaana nala barayaa saddex wiil oo saaxiibo ah oo dugsiga sare dhigta. Midka koowaad G ayaa lagu magacaabay, waxuuna ahaa mid aad u xishood badan. Isagana si hoose ayuu u jeclaa gabar ay isku fasal ahaayeen oo Miyong lagu magacaabay, balse kuma uusan dhiiran karin inuu jacaylkiisa ayada usoo bandhigto. Saaxiibkiisa labaad Dong ayaa lagu magacaabay, isagana wuxuu aad u jeclaa wax sawiraadda. Haddii goorna waxa uu sawiraa Miyongi, waxuuna isagana jeclaa inuu mar uun la hadlo ayada, balse si lamid ah saaxiibkiisa G, isagana gabdhaha waa uu ka xishoon jiray oo lama uusan hadli karin. Midka ugu dambeeya ee saddexdana Jo ayaa lagu magacaabay, isagana saaxiibadiis waa uu ka duwanaa oo geesi ayuu ahaa. Maalin Miyong ayuu warqad u qoray, waa uuna ku tuuray, waxuuna ka dalbanaya ayada in bannaanka ay ku kulmaan. Isla markii Miyong warqadan akhrisana, bannaanka ay usoo baxaysa, labadoodana waa ay kulmayaan. Si kastaba ahaatee, si lama filana kulankooda, Dong ayaa ogaanaya, aad ayuuna uga maseeraya. Islamarkaana waxa uu bilaabaya in saaxiibkiisa Jo uu dagaal ku bilaabo, labadoodana dagaal gacanka hadal ayaa dhex maraya. Intaa kadib ardaydii halkaa joogta ee kala celinaysa, saddexdoodana meel gooni ay ku kulmayaan si ay khilaafaadkooda u xaliyaan. Iswaraysi kadibna waxay ogaanayaan in saddexdoodaba ay Miyonga jecel yihiin. Arrinkan awgeena game ayay ciyaarayaan si markaa loo ogaado qofka Miyonga loo deynayo. Waxay ahaataba nasiib xumo, ciyaartii ay ciyaarayeen mar walba bareeja ay ku dhammaanaysaa. Arrinkan awgeena ugu dambeyn waxay ku heshiinayaan in saddexdooda midba midka kale Miyonga fursad loo siiyo uu kula hadlo. Tanina waxay la macno tahay in saddexdoodaba ay fursad siman u heli doonaan si ay Miyonga si gaara ula hadlaan. Intaas kadib waxay maalinka ka dambeeyey saaxiibtinimadooda waa ay sii xoogaysanaysaa, balse haddana dhinaca kale dhibaatooyin kala duwan ay la kulmayaan, sida in natiijooyin liidata ay ka keenaan imtixaanaadka iskuulka. Sidoo kalena Doonka qoyskiisa xaalado dhaqaale ayaa soo wajahaya oo hadda faqiir ay noqonayaan. Intaas kadib maalin maalmaha ka mid ah saddexdooda ayagoo lugeynaya, Joe isagoo kaftama ayuu bilaabay inuu ku dhaho: "Anaga hadda waan weynaanay, da'deennana marba mar kasii dambayso waa ay sii kordhaysaa." Hadalkana dhab ahaantii G aad ay u saameynaysaa, waxa uuna bilaabay inuu dib usoo xasuusto wakhtiga yaraantiisii ee uu soo raaxaysan jiray. G wuxuu la wadaagaya in hadda kadib go'aanada ay qaadan doonaan ay aad uga fiirsadaan, maadaama noloshooda inta ka dhiman ay saameyn doonto, haddana ay noqdeenba dad waaweyn oo mas-uuliyado ay dushooda saaran tahay. G isagoo hadalka wata ayuu ku dhacaya: "Nolosha bini'aadamka waa ay xadidan tahay, haddana waxaan soo qaadanay qayb weyn oo ka mid ah nolosheena, maadaama 20 sano ay jiraan." Si walba oo aatee, Joe hadalladan kuma uusan soconin, waa uuna iska qoslay, maadaama uusan waxba ka walwalayninba mustaqbalka iyo qorshayaasha kala duwan. Waxay maalinka ka dambeeyeen noloshooda inta dhiman si dhaba ay uga fikirayaan. Dhanka kalena waxaan ogaanaynaa in Joe uu hadda ku guulaystay in Miyonga uu qalbigeeda hanto, xiriir jecel ayana labadooda dhex maraya. Si walba ha ahaatee, Joe maadaama uu hantiilo ahaa, khiyaanoole ayuu ahaa, gabdho badan ayuuna ayada la baday. Intaas kadib maalinka xigay Joe gabar kale ayuu gurigiisa keensanaya, isagoo markaa rajeynaya in qalbigeeda uu hanto, maadaama qoys taajirina uu kasoo jeeday, gurigiisana uu aad u kala kacsanaa. Balse arrinta layaabka badan waxay ahayd in waqti xaadirkan saaxiibadiisa G iyo Donga isku qarinayeen armaajo taale gurigiisa. Si lama filaanana kadib markay bannaanka usoo baxeen, gabadha aad ay u argagaxaysa, waxaana bilaabaysaa in Joe ay la dagaasho, waa ayna ka tagaysa iyadoo aad u xanaaqsan. Dhanka kale G isagana noloshiisa ayuu la halgamaya, maadaama da'da 20aad uu galayna waxa uu la kulmayay xaalado dareen iyo mid maskaxeed oo aad u adag oo isaga challenge garaynayay. Gaar ahaan wuxuu aad uga taxadari jiray walaashiisii ka yarad oo iyadana iskuulka isla dhiganayeen. Siduu waqtiga u socdayna G ugu dambeyn jaamacadda ayuu galaya. Maalintiisii ugu horreysayna gabar butac ay isku dhacayaan. Gna wuxuu u malaynaya in gabar ay qurux badan tahay, balse kadib markuu arkay butacnimadeeda waa uu ka tagaya. Intaa kadib marka uu gudaha soo galay, saaxiibkiisa Doonka ayaa halkaa ku kulmayaan, labadoodana waqti ay halka ku wada qaadanayeen maadaama ay jaamacadda isla dhiganayeen. Doonka dhab ahaantii waxaan ogaanaynaa in xaalado dhaqaale oo aad u liita ay isaga iyo qoyskiisaba ay wajahayaan. Hooyadiisa iyo aabiis waa ay kala tageen, isaga oo kale ayana hadda qoyskiisa ay ku tiirsanaayeen, inkastoo uu haddana wax baranayay. Dhab ahaantiina waa ay ku adkeyd inuu isku wado waxbarashada jaamacadda iyo sidoo kale shaqooyinka part-timeka ee uu ka shaqaynayay. Rafaadkana wuxuu u maray hooyadiisa iyo walaalihiisii ka yara, maadaama ayaga aysan awoodin inay shaqaystaan. Dhanka kale Joe isaga nolosha waa ay u kala kacsaneed, maadaama qoys hantiilayaala uu ka soo jeeday. Isaga si ka duwan labadiisa saaxiib wax shaqa ma uu qabto, wax murugaana ma ay hayso, oo keliya guriga ayuu iska joogaa, TV ayuuna iska daawadaa. Lacagta iyo waxbarashadana isaga wax walwala kuma aysan haynin, maadaama aabiis uu ganacsado ahaa, wax walbana uu hadda heli karo. Waxa keliya uu hadda sameeyana waa inuu gabdhaha ceersado, sidoo kalena uu iska raaxaysto guriga inuu iska joogo.
Kusoo laabo G, isaga si la mid ah Dong, maadaama xaalado dhaqaale uu isagana wajahayay. Maalintan goob makhaayad ayuu imaanaya, isaga iyo saaxiibo kale oo halkaa joogana cabitaan ay wada caabiyaan si ay murugada isku dhaafiyaan. G dhab ahaantii ficilkan ma uusan doonin, balse haddana cadaadiska nolosha ee uu la kulmaya ayaa ku sababayay. Isagoo ay u daaran tahayna heestii ahayd cirka ku jirnaa. Si lama filaan ah gabar aad u qurux badan ayaa makhaayadda soo galaysa. G quruxdeeda ayuu aad uga helaya, dhulka ayuuna ku dhacaya maadaama uu cabsanaa. Intaas kadib maalinkii xigay isla gabadhii uu xalay arkay ayuu ogaanaya in isla jaamacadda isla dhigtaan. Ayada gaari kala kacsan ay wadatay, islamarkii aqoonsateen hore ay usoo qaadaysa maadaama jaamacadda ay u socotay. G dhab ahaantii aad u faraxsanaa maadaama gabadha ugu quruxda badan ee jaamacadda uu gaarigeeda saaran yahay. Kadib markii ay jaamacadda imaadeenna, G mid ka mid ah saaxiibadiisa ayaa u sheegay in gabadhan Jinju lagu magacaabo. Ayadani dhab ahaantii waa gabadha ugu sarreysa ee dhinaca waxbarashada ee jaamacadda, sidoo kale gabdhaha ugu quruxda badan ay ku jirtay. Hadalka oo kooban wuxuu ku dhahay, "Walle maanta boqoradda jaamacadda ee gaarigeeda soo raacday." Saaxiibkiisa isagoo qoslay ayuu bilaabay inuu ku dhaho, "G, isma ogid miya hadda caan ayaa ka tahay Facebooka, muuqaalkaaga ayaan hadda la wareejinayaa." Hadalkan waa uu la yaabay, balse saaxiibkiisa ayaa bilaabay inuu tusiyo muuqaal laga duubay xalay intuu cabsanaa ee uu makhaayadda joogay. Xilliga maadaama heestii cirka ku jirna ay u daarneed, mar ayuu istaagay, waxuuna bilaabay in dadkii makhaayadda jooga uu ku qeeliyo, isagoo markaa ku dhahaya, "Buuqa naga joojiya, anjabi degan halkan ku qaadanaya." Islamarkuu hadalkaa dhahayana dad badan oo halkaa jooga ee muuqaalka ka duubay Facebook ayana soo geliyeen. Ogaanshaha arrintan G aad ii uga argagaxaya, gaar ahaan Jinju, maadaama habeenka ay makhaayadda soo gashay ayna aragtayba isagoo xaaladda ku sugan. Dhanka kale, G walaashiisa oo Soo lagu magacaabay, waxaan arkaynaa in Doonga ay isla socdaan, xiriir jecel ayaan ogaana inuu ka dhexeeyo. Waqti xaadirkana ayagoo fast food wadada ka cunaya, si lama filana gabar kale ayaa u imaanaysa, waxayna isku dayaysaa in Doonga ay la hadasho. Si walba ahaatee, G walaasheeda Soo oo arrinka ka maseertay waxay bilaabaysa in gabadha ay ku dhahdo, "Abayo, isdeji, ninkan faqiir waaye, faqiirtinimadiisana aniga oo keli ayaa ku raba." Isla waqtigana Joe waa uu iska raaxaysanaya, makhaayadda five star ayuuna joogay isagoo aad u heesaya. Isla maalinkii xigayna waalidiintiisa ayaa u wacaya, waayna wada fadhiisanayaan. Ugu horeyn aabbaha ayaa bilaabay in wiilkiisu ku dhaho, "Aniga ma doonin nolosha noocan oo kale ayaa ku sugan tahay." Maalintana Joe iyo labadiisa waalid dood aad u adag ayaa dhex maraysa. Intii ay wada hadlayeenna waxaan ogaanayna in aabihiisa uu leeyahayba ganacsi makhaayadda oo aad u weyn. Si uu wiilkiisa nolosha dhabta u barana shaqo ayuu makhaayadiisa uga soo bandhigayaa. Sidoo kalena waxaa loo sheegay in hadda kadib laga joojiyey lacagaha fariiga ee waalidiintiisa ka qaadan jiray. Laba dara mid dooro ayaana loo soo bandhigaya, taasoona ahaydba inuu shaqaysto oo nin rag ah noqdo ama inuu ku noolaado nolol aad u liidata, maadaama waalidiintiisa hadda ka joojiyeen lacagihii ay iska siin jireen faataalnimadiisa awgeed. Si walba ha ahaatee, Joe waa uu iska kibrinaya inuu makhaayad ka shaqeeyo, isagoo ku dhahaya, "Oo hadda anigoo aabay uu ganacsaday miyaa makhaayad ka shaqeynaya?" Sida dhacdayna Joe iyo waalidiintiisa arrinkan iskuma ay fahmayaan, waayna isku khilaafayaan. Intii maalinka lagu jirayna Joe saaxiibtiisa Mayong ayuu la kulmaya, wuxuuna bilaabay inuu aayada la wadaago in halkan uu ku joojinayo xiriirkooda, isagoo markaa ku sababeynaya in hadda uu faqiir noqday, wax lacagan uusan haysan, maadaama waalidiintiisa ay ka joojiyeen lacagihii ay siin jireen. Arrinkan awgeedna wuxuu ku dhahaya, "Aniga hadda waxaan ku khasbanahay in gabar taajirada aan raadiyo si aan nolosheedii hore aan dib mar kale ugu noolaado." Dhanka kale, G gabadhii Jinju lagu magacaabay ayuu mar kale la kulmaya. Maalintana wuxuu ku dhiiranayaa inuu aayada la hadlo, isagoo markaa ku dhahaya, "Aniga waxaan doonaya inaan kusoo biiro naadiga ardayda ee jaamacadda eed adiga ka tirsan tahay." Jinju waxay ku dhahaysaa, "Anaga tiimkan inaan kusoo biirto dhab ahaantii kulama talinayo, maadaama dulqaad iyo howl adag ay u baahan tahay." Sheekadoodana waa ay dheeraanaysaa, waayna isla lugeynaan ilaa habeenkii ay goob makhaayada isla aadeen. Intii ay halkan joogeenna koox rag ah oo makhaayadda jooga oo aad u qeylinaya ayaa joogay. Buuqii ay sameynayna Jinju waa ay dhibsanaysaa, islamarkaana G ay bilaabaysaa inay ku dhahdo, "Ma ogtahay aniga adiga geesinimada ayaan kugu jeclaaday, gaar ahaan habeenkii aad makhaayadda joogtay. Adiga intaa istaagtay ee dadkii makhaayadda joogay ee buuqii aad hal mar aamusisay." Arrinkan awgeedna waxay ku dhahaysaa, "Raggan kale ee hadda makhaayadda jooga waxaan kaa dalban inaad hal mar aamusiso aadna la hadasho." G codsigeeda kadib markuu maqlay aadii uga naxay, wuxuuna bilaabay inuu ku dhaho, "Qofye, adiga ma waalan tahay? Aniga habeenkaa waan cabsanaa, haddana ma samayn karo oo raggan inay garaacaan miyaa doonaysaa?" Si lama filaanana isla waqtigan Jinju iyada ay ku qaylinaysa in raggan ay codkooda hoos u dhigaan. Ficilkan kadibna raggan gadaal ay soo fiirinayaan si u ogaadaan qofkii qeeliya, balse ma ay ogaaneen. Dhammaan dadkii makhaayadda joogan hal mar ay aamusayaan. Kadib markii ay waayeen qofkii qeeliyey, islamarkaaba waa iska jeesanayaan, buuqii ay wadeenna hadda waa ay joojinayaan. Waxay maalinka ka dambeeyana G Jinju ayuu geesinimadeeda ku jeclaanaya.
Dhanka kale, Joe oo nolosha qaraar dhadhamiyaha ugu dambeyn waxa uu ku qasbanaanayaa in maqaayadii aabiis uu lahaa uu ka shaqeeyo, balse maalinkan mushaarkiisii ugu horreeyay kadib markii la siiyey, isla habeenkanba goobihii uu ku baashaali jiray ayuu aadaya. Intii habeenka lagu jirayna saaxiibkiisa G ayuu teleefankiisa marar badan soo wacaya, balse waqti xaadirkan G waxaan ogaanaa inuu gaariga Jinju uu wadayo, maadaama ayada ay hurdaysneyd aadna u daalneyd. Intaas kadib maalinkii xigay saddexdii saaxiibada ahaa mar kale ay dib u kulmayaan. Gaari ay soo ijaaranayaan, G ayaan ahaa darawalkii wadaya, balse isaga si tartiib ayuu u wadayay. Joe ayaan arrintaa ka xanaaqaya, islamarkaana gaariga isaga ayaa la wareegaya, si xawli ah ayuuna ku wadaya. Intii ay gaariga saarnaayeen waxay bilaabeen inay ka wada sheekaystaan dhibaatooyinkii ay la kulmeen laga soo bilaabo da'da 20aad kadib markii ay u gashay. Ugu horeyn G ayaa bilaabay inuu la wadaago in isaga uu Jinju bartay, haddana uu dareemay inuu gabadhaas jaceyl u qaaday. Joe sidii caadadiisa ahayd wuxuu bilaabay inuu ku qoslo, isagoo markaa ku dhahaya, ugu dambeyn gabadhaas waa ay kaa tegi doontaa, nin kale ayna kaa raaci doontaa oo kaa lacag badan. Intii ay gaariga saarnaayeen si lama filaan ah Joe gabar qurux badan oo waddada goonaysa ayuu arkaya, bareeg ayuunu ilaabaya, jug ayuunu siinaya intuu aayada ku mashquulsanaa. Arrinkani saddexdooda aad ay uga argagaxayaan, isbitaal ayayna ula soo carareen, waxayna ogaanayaan in gabadhan ay atrisho tahay, Hiyona lagu magacaabo, filmo badan ee jishay. Joe kadib markii uu isbitaalka ugu booqday si uu uga raaligeliyo arrintii uu ku sameeyey Hiyo, isaga ay ka dalbanaysa inuu geeyo goob film looga duubi raba ayada oo ay hadda ku balansaneed. Kadib markii goobtii filimka lagu duubay ay imaadeenna, daaregtarkeeda wuxuu bilaabay inuu weydiiyo qofka ayada manajerkeeda ah. Si ay su-aashan uga baxsatana, Joe ayay ku tilmaamaysa inuu manajerkeeda yahay, islamarkaana daaregtarka kor iyo hoos iyo Joe ka eega, isagoo markaa ku dhahay, haa, manajerka wuu qurux badan yahay, waana nin aad u wanaagsan. Intaas kadib Hiyo iyo Joe meel gooni ay fadhiisanayaan, ayadana isaga ay ka dalbanaysaa lacago tiro badan shilkii uu geystay awgeed. Joe wuxuu ku dhahay, aniga hadda shiid ayaan ahayn, shaqo la'aan ayaan ahayn, lacagtan tirada badan hadda kuma siin karo. Arrinkan awgana Hiyo heshiis kale ay usoo bandhigaysa isaga, kaasoona ahaaba in Joe uu iska dhigo in ayada uu manajerkeedii ahay inta filimka hadda la duubay uu dhammaanayo. Shaqada keliya uu hadda qabanayn waxay ahayd inuu ayada meel walba u raaco, waxyaaba ay u baahan tahayna uu qabto, sidoo kalena cunto firiya inuu helo ayaa loo raacinaya. Sida dhacdayna Joe fikradan waa uu ka helay, waa uuna aqbalaya inta filimka hadda ayada laga duubay uu dhammaanayo. Waxay maalinka ka dambeeyana Joe waqtigiisa ugu badan Hiyo ayuu ku bixinaya shaqadeedii jilaanimana, dhab ahaantii isaga aadii uga helaya. Si walba ahaatee maalin maalmaha ka mid ah Hiyo isaga ay ku xanaaqaysa, waxayna ka dalbanaysaa in hadda kadib uusan ayada dabaraacin uuna isaga haro arrimaheeda. Joe waa uu ka diiday soo jeedinteeda, wuxuuna ku dhahay, aniga filim duubista iyo jilaanimada aad ayaan ba uga helay oo ma doono in adiga ka ag fogaado. Dhinaca kale Dong weli G walaasheeda Suu xiriirkii jaceyl ay kala dhexay uu la daaladhacayay, ayadana meel walba uu isaga aado ay ka dabagalaysay maadaama aad u maseer badneed. Arrinta u fududeynaysana in kulankooda uu bato waxay ahayd in iskuulkeeda iyo jaamacaddiisa ay isku dhawaayeen, tani ayna ka dhigtay mar walba ay kulmaan ayna is arkaan. Intaas kadib habeenkan Dong walaalkiisii kale ee ku xiga ay guriga kusoo booqanay. Waqti xaadirkan walaalkiisa ay bilaabay inuu la wadaago in hooyadooda ee lacago kala baxday bangigiisa, maadaama walaalahoodii kale ee ka yaraa ee cunto u baahnaayeen, arrinkan awgeed ayna u samaysay. Intaas kadib maalinkii xigay Joe wuxuu la fadhiisanayaa Jinju, daaregtarkeedii ugu sareeyey, si uu markaa wax badan uga ogaado arrimaha jiliinka iyo filim duubidda. Joe dhab ahaantii waxaan dareemaynaa in jilaannimada iyo filim duubista uu hadda aad u jeclaaday. Waqti xaadirkana daaregtarka intii uu arrimahan wax badan uga sheegayey Joe, si lama filana Hiyo taleefankeeda uu hayay ayuu bilaabay inuu eego, waxuuna ogaanayaa in caawa ay ayada balan gaar ah ee qofka lala leedahay. Arrintana isaga shaki badan ayuu ka qaadaya. Dhanka kale G isagana Jinju ay waqti badan la qaadanayaan si uu ayada wax badan dabeecadaheeda iyo nolosheeda uu uga ogaado. Kulamo badan oo dhexmara kadibna waxay is ogaanayaan in labadooda dabeecadooda isku mid tahay ayna isa soo jiidanayaan. Si walba ahaatee labadooda mar walba ay kulmaan waa ay kala xishoon jireen, dareenkoodana iskuma aysan sheegan jirin. Intii maalinka lagu jirana Dong waxaan arkaynaa isagoo hooyadiisii walaalihiisii kale la jooga, aad ayna waqti xaadirkan u faraxsanaayeen maadaama cunto kala kacsan ay cunayeen. Qoyskan inkastoo xaalado dhaqaale xumo ay wajahayeen, haddana waa ay isku dhawaayeen, waqti qurux badan ayna mar walba isku dayaan inay wada qaataan. Habeenkana Hiyo ballanteeda ay ahayd, islamarkii imaadana goobtii lagu balamiyey si lama filaan ah Joe oo halkaa kusii sugaya arkaysa, waa ayna naxaysaa. Imaanshihiisana kuma ay farxayso maadaama ay rabtay in nin kale la kulanto. Xanaaq awgeedna goobtan waa isaga soo tagaysaa. Waxay ahaataba Joe kama uu dabaharay, waa uuna soo dabaraacaya. Goob maqaayada ayana imaaday, isagana lama uu hadle, kor ayuuna ka eegaya. Intii uu ayada eegayana nin kale oo maqaayada jooga ayaa la yaabay, wuxuuna Inuu weydiiyo haddii uu gabadhaas ka helay iyo in kale. Joe waa uu inkiraya, wuxuuna ku dhahayaa maya, aniga kaliya ayada ee amnigeeda kor ka ilaalinaya. Intaas kadib muuqaalka xiga waxaan arkaynaa saddexdii saaxiibada ah oo bartamaha magaalada ku lugeynaya. Joe wuxuu la wadaagay inuu xiriir jecel la bilaabay Hiyo, ayadana wakhtigiisa ugu badan uu la qaato. Intaa kadib saaxiibadan waa ay kala tageen, maalmaha iyo wakhtigan waa ay soconayaan ilaa ugu dambeyn la gaaray Doonka xafladiisa dhalashada. Saddexdii saaxiibada ah iyo gabdhihii ay shukaansanayeen waa isku imaaneen, waxayna bilaabeen in Doonka toortadii u diyaarin ay wejiga ka geliyaan. Xafladda kadibna Joe waxaan arkaynaa isagoo Hiyo la jooga, labadoodana guriga ay wakhti ku qaadanayeen. Selama filanana isla wakhtigan Hiyo taleefankeeda ayaa soo dhacaya, ninkii hore u ballansanayna soo wacay. Arrinkana Joe aad uga maseeraya, xanaaqa awgeena ninkii soo wacaya ku dhahaya damba taleefankana isku soo wicin, Hiyo aniga waa gacalisadeeda. Ficilkana Hiyo way ka xanaaqaysaa, waxayna bilaabaysaa in isagana ku dhahdo maxaad arrinkan uga xanaaqaysaa, adiga xitaa gabar kale ayaa jecesha, waana soo ogaaday, Miyonga ayaana lagu magacaabo. Halkan waa iska caddahay in Hiyo aysan ogeynba in Joe iyo Miyonga ay mar hore kala tageen. Isla waqtigana Doonka isbitaalka ayuu cararaya kadib markii loo sheegay in hooyadiisa halkaa la geeyay iyadoo xanuunsan. Selama filanana gudaha isbitaalka wuxuu ku dhex arkayaa aabihiisii ka tagay kuna sababay in qoyskooda ay dhaqaale xumo ay wajahaan. Aabbaha wuxuu bilaabay in wiilkiisa uu la wadaago in sababta hooyadiisa isbitaalka loo keenay ay tahayba in ayadoo aan weligeeda shaqeynin ay isku daydayba in shaqo adag ay qabato, tani awgeedna hadda isbitaalka la keenay. Arrinkan awgeena Doonka ayuu shaqo uga soo bandhigaya kambanigiisa si uu markaa qoyskiisa u maareeyo. Doonka shaqadan jaceyl u qabay uma uusan aqbalin ee xaaladii qoyskiisa ay ku jireen awgeed ayuu u aqbalay. Dhanka kale gudaha jaamacadda G iyo Jinju waxaan arkaynaa in hal meel ay wada fadhiyaan. Welina G waxaan ogaanaynaa in dareenkii jaceyl uu ayada u hayay lama uusan wadaagin cabsi uu ka qabo awgeed. Maalintani Selama filana fasalka Jinju hooyadeeda ayaa imaanaysa, islamarkaana intay gabareeda u imaatay dharbaxsho ku bilaabaysa ardayda hortooda. Arrinkana waxay noo muujinaysaa in xaaladooda dhinaca guriga aysan wanaagsaneyn, islamarkaana ardayda taleefanadooda ay la soo baxayaan sidii Jinju loo canaaninaya ayna duubanayaan. Intaas kadib brofesorka ayaa arrintooda soo kala dhexgalaya, Jinju ayuuna bannaanka fasalka uga saaraya. G dab ahaantii dulqaadka ka dhammaanaya, islamarkii macalinka uu bannaanka u baxayna fasalkii uu albaabka ka xiranay, wuxuuna bilaabaya in ardaydii wax duubata uu ku amro in dhammaantooda muuqaalada ee duuban ee taleefankooda ka daleedgareeyaan. Sida dhacdayna ardayda muuqaalka ee duuban waa ay daleedgareynayaan. Arrintana wuxuu u sameynaya jacayl uu Jinju u qabo awgeed. Intaas kadib maalinkii xigay Doonka hooyadiisa ayuu isbitaalka kusoo booqanaya, sidoo kalena walaalihiisii ka yara ayaa ayada la joogay. Isla waqtigana Miyonga Jo ayaa soo wacaysa, waxayna ka dalbanaysaa in mar kale ay kulmaan. Kadib markii ayada ay gurigiisa ugu imaadeen runta qaraar ayuu mar kale la wadaagay, isagoona u sheegay in xiriirkooda uu dhammaaday, halkan uu ku eg yahay. Intaas kadib Miyonga iyadoo aad u niyad jabsan ayay saaxiibkiisa G dhinaciisa soo aadaysa, waxayna la wadaagaysaa in marna aysan Joe ka filaninba in xiriirkooda uu joojin doono, maadaama labada ay aad isku jeclaayeen, gaar ahaan ayada. Isla waqtigana sidoo kale waxaan ogaanaynaa in Jinju iyo hooyadada ay gebi ahaanba magaaladan isaga guureen. Tanina waxay la macno ahayd in G iyo Jinju ay hadda kala fogaadeen. Haddaba si ay murugadii ay dareemayeen u ilaabaan, dhammaan saaxiibada goob maqaayadaha ay ku kulmayaan. Kadib markii cabitaanka iska badiyeen, sarqaanna ay noqdeen, saddexdii saaxiibadaha dhexdooda isdagaalan ayagoo aan is ogeynin. Intaa kadib muuqaalka xiga waxaa nala tusinayaa saddexdooda oo dhex jiifa waddo saddex gees u kala baxaysa. Dhab ahaantiina saaxiibadan ma aysan garanin waddadii ay ka bixi lahaayeen, waxayna u muuqdeen kuwa lumay. Intaas kadib maalinka xiga Joe Hiyo directorkeeda uu la fadhiisanaya, wuxuuna bilaabay in fikrad filima uu la wadaago isaga. Ugu horeyn directorka fikradana aad uga helay, waa uuna ku farxaya, balse gadaal dambe kadib markii uu fikiray waxaa usoo baxaysa in fikradan filimka ay lacaga badan u baahan tahay ayna adag tahay in la sameeyo. Intaas kadib habeenkan Doonka iyo Sue waxaan arkaynaa ayagoo lugeynaya waddadan ku dhex sheekaysanaya. Selama filanane Sue oo G walaashiisa ahayd waxay bilaabaysaa in dareenkeeda ay isaga la wadaagto, iyadoo markaa ku dhahaysa aniga dhab ahaantii mar hore ayaan ku jeclaaday, balse waan kaa baqi jiray inaad dareenkayga ku sheegto. Dhanka kalena isla waqtigan G iyo Miyonga ayagana waxaan arkaynaa inay goob maqaayada wada fadhiyaan ayna sheekaysanayaan. Wada sheekaysi dheer kadibna waxay is ogaanayaan in dabeecadooda isku mid tahay, waa inay iska helayaan midba midka kale. Selama filanana G kadib markuu Miyonga la wadaagay in ayada ahaydba jacaylkiisii ugu horeeyay ee uu jeclaaday, arrinkan Miyonga waa la yaabaysaa, aad iyaan uga xishoonaysaa in fikirkeeda ay ka dhiibato. Joe isagana waqti xaadirkan Hiyo ay isla joogeen, labadoodana waa ay doodayeen. Gaar ahaan Joe isaga ayaa xanaaqsanaa kadib markii uu ogaaday in Hiyo ay si gaara ula kulantayba nin kale oo taajir ahaa, arrinkana aad uga maseeray. Xanaaqa awgeenaha ayada ayuu bilaabay inuu ku dhaho dhab ahaantii aniga aad ayaan kuu jeclaaday, balse adiga waa i khiyaantay, isagoo xanaaqsan inuu kasoo tagaya. Intii uu guriga joogayna Selama Filana extiisii hore ee Miyonga ee fariin usoo diraysa, waxayna ka dalbanaysaa in labadooda ay mar kale si gooni ah u kulmaan.
Sida dhacdayna, kadib markuu imaaday goobtii lagu balameeyey, si lama filaan ah indhihiis wuxuu ku arkay ayada iyo Ji oo gacanta iska haysta. Arrinkana aad uga maseeraya. Ka hor intaysan ayada wax la wadaagin, isaga ayaaba garowsanaya wax walba, wuxuuna dareemaya in labadoodu uu xiriir jecel hadda ka dhexeeyo. Joe arrinkan aad uga naxaya. Saaxiibkoodii kale ee Doonka ayaana sidoo kale halkan imaanaya, waa uuna ku kaftamaya isagoo ku qoslaya. Si walba ahaatee, Ji nasiib wanaag wuxuu ku guulaysanaya in saaxiibadiisa uu ka dhaadhiciyo in isaga iyo Miyongi hadda xiriir uu ka dhexeeyo ayna isla socdaan. Intaas kadib Doonka guriga ay kusoo laabanaya, maadaama moobilkiisa uu ka tagay, waxuuna arkaya in Suu ay fariin usoo qortay. Fariintani waxay ahayd mid ay ayada isaga ugu rajaynaysay in imtixaanka hadda kusoo wajahan uu u fududaado. Intaa kadib dhinaca hooyadiisa ayuu soo aadaya, xiriirkii Suu kala dhexeey ayuu nala badaagaya. Doonka xitaa wuxuu u sheegay in aabiis uu shaqo usoo bandhigay, shaqadaasna uusanba uga aqbalin jacayl u qabo ee kaliya taaba qoyskiisa. Kulanka hooyadiisa kadibna timajaro VIP ayuu tagaya, wuxuuna ka dalbanaya in si kal iyo laab ah loogu jaro. Si walba ahaatee, kadib markii uu guriga kusoo laabtay, gacalisadiisa Suu kama ay helayso qaabkii usoo jartay, aad ayuuna uga xanaaqaysa isaga, maadaama ay hadda soo ogaatay inuu jaamacadda iska dhaafay xaaladii qoyskiisa ay ku sugnaayeen awgeena uu shaqada keliya xoogga saarayo. Intaas kadib maalinkii xigay dhammaan saaxiibada goob maqaayadaha ay isugu imaanayaan si ay arrimahooda uga wada hadlaan. Joe kadib markii uu ogaaday in Doonka waxbarashada iska daaya, aad uga xumaanay, wuxuuna bilaabay in saaxiibkiisa uu canaanto. Si walba ahaatee, Doonka waxa uu bilaabay in saaxiibadiisa uu la wadaago: "Dhab ahaantii idinka ma dareemaysaan xaaladda adag ee dhaqaale xumo ee qoyskayga ay wajahayaan iyo xaaladdan aniga dareemayo. Aniga waan ka niyad jabay riyadii aan lahaa dhaqaale xumo ee qoyskayga wajahayaan awgeed." Mararka qaarna wuxuu ku dhahay nolosha waa muhiim in waxyaabo muhiima aad iska sii dayso si waxyaabo kale oo muhiim aad u hesho. Hadalkani dhab ahaantii wuxuu ka mid ah eryadii ugu saameynta badnaa intuu filimka socday. Intaa kadib saaxiibadana ayagoo sii sheekaysanaya, si lama filan ah koox tuuga ayaa maqaayadda ugu soo galaya, islamarkaana waxay bilaabeen in maqaayadda isku qasaan, alaabahana ay jijibiyaan. Arrinkana waxaa aad uga xanaaqaya milkiilaha maqaayadda oo gudaha joogay, bannaanka inuu usoo baxayo. Ugu horeyn isaga kooxdan wuxuu ugu booteynaya inuu booliiska u wacayo, balse kooxdan geesiyaal ay ahayn oo kama ay tagayaan maqaayadiisa. Hogaamiyaha kooxdan waxa uu ka dalbanaya milkiilaha maqaayadda in xaaskiisa uu gudaha ku jirta uu ku wareejiyo. Hadalkana milkiilaha maqaayadda aad uga xanaaqaya, waxuuna bilaabaya in kooxdan uu dagaal la galo. Halkana waxaan ku ogaanaynaa in milkiilaha maqaayadda uu dagaalyahan hore ahaan jiray. Kooxdana cashir lama ilaabaan ayuu ku dhigaya Ji iyo saaxiibadiisna xitaa dagaalku ay kusoo biirayaan. Tuugadan kadib markii laga awood baday si xuna loo garaacay, goobta waa ay isaga tagayaan. Muuqaalkan isku qasanna waxa uu muujinayaa nolosha dhallinyarnimo ee labaatameyada, maadaama dhallinyarada markay ay da'dan jiraan ay aad u awood badan yihiin, ay aadna u dhib badan yihiin. Dhacdadan kadibna nolosha waa ay sii soconaysaa. Muddo badan kadib aynu muuqaalka isku jaraya. Doonka waxaan ogaanahay in ugu dambeyn uu shaqo wanaagsan ka helay mid ka mid ah kambaniyada ugu sarreeya. Dhab ahaantiina in heerkan uu soo gaaro waxaa ka dambeeyey halgan iyo dadaal dheer uu sameeyey awgeed. Dhanka kale G waxaan ogaanaynaa in waqtigiisa ugu badan iyo shaqadiisaba ay kombyuutar naqatay, halkaas in waqtigiisa ugu badan uu ku bixiya. Ugu dambeynna Joe waxaa lanoo sheegaya in maqaayadii aabihiis uu ka shaqeynay uu ka tagay. Waalidiintiisana wuxuu la wadaagay in isaga uu is ogaaday uuna jecel yahayba dhinaca jelada filimada. Ugu dambeynna muuqaalka ugu dambeeya waxaana la tusinaya saddexdii saaxiibada ahaa oo lugeynaya. Dhab ahaantiina muuqaalkan waxa uu ka tarjumaya nolosha labaatameeyada ee dhallinyarada iyo sida ay wakhtiga inta badan ugu lumiyaan. Doonka ugu dambeyn saaxiibadiisa wuxuu bilaabay inuu la wadaago in Suu uu jecel hadda ka dhexeeyo. Arrinkan G inkastoo uu marka hore ka xanaaqay maadaama walaashiisa ahayd, haddana ugu dambeyn waa uu ka aqbalaya maadaama saaxiibay ahaayeen. Dhammaadka filimkan wuxuu ku dhammaanaya iyadoo la inoo sheegayo in da'da labaatameeyada ay tahayba mid ka mid ah da'aha ugu muhiimsan ee qofka bini'aadamka soo maro. Daqiiqad kasta oo kusoo marta isku day inaad si wanaagsan uga faa'iidaysato, hana isku dayin inaad sannado badan wakhtigaaga ku lumiso waxyaabo aanan jirin oo malaawaal ah. Halkaasinu ku dhammaanaya filimkan aadka u cajiibka ah. Daawadaha inoogu wadaa qaybta commentiga waxyaabaha aad filimkan ka faa'iiday. Haddaad halkan soo gaartan waan kaaga mahadcelinaya daawashadaada. Waxaana ka codsanaya muuqaalkana like saarto, sidoo kalena noogu soo biirto oo subscribe dhahdo haddii aad nagu cusub tahay. Midda ugu muhiimsanna gambalaalka furo si uu mar walba kuu soo gaaro muuqaalada cusub aan halkan mar walba soo gelino. Mahadsanid.